Ujeedka ay u yimaadeen dalka mas-uuliyiintan ka socota shirkadaha laga leeyahay dalalka Shiinaha iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ah maalgashi inay ku samaystaan xeebaha Soomaaliya si uu u kordho dhaqaalaha dalkeenna. Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, oo kulan la qaadatay ganacsatadan ayaa ka hadashay kulanka.
Waxaa maanta Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda soo booqday shirkado ka socda ee dalka Kuuriya iyo China, kuwaasoo daneynaya siday ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka badda, ugana faa'iideysan lahaayeen ama horumarinta dadka ka shaqeeya iskaashatooyinka kalluumeysiga. Shirkadahani waxay la kulmi doonaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Wasaaradda Dekedaha, runtii howlo isku dhow ama wada xiriira ka wada shaqeeya. Waxay markaa runtii aada u daneynayaan inay fursado siiyaan iskaashatooyinka kalluumeysiga iyo doonleyda ee ka shaqeeya badaha ama xeebaha Soomaaliya, si ay markaa u maalgashadaan barnaamijyo runtii aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed way ka faa'iideysan karaan.
Alex Joy oo ku hadlay afka ganacsatadii ka socotay shirkadaha laga leeyahay Shiinaha iyo Koonfur Kuuriya ayaa sheegay ujeedka ganacsi oo ah in ay dhisaan dekado yaryar iyo tababaro loo sameeyo kalluumaysatada yaryar ee Soomaaliya. Waxaan u nimid in aan maalgashi ku samaysano dalka Soomaaliya, innagoo caawin doonno kalluumaysatada Soomaaliyeed si ay u noqdaan kuwo xirfad leh. Waa tababari doonnaa, waxaana siin doonaa firinjeero yaryar. Shirkadahan ganacsi ee dalkeenna u yimid maalgashiga ayaa ku biiraya shirkado kale oo horay dalka u joogay, taas oo qayb ka ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.